Burco iyo Hargeysa horta waybay kala wadansan yihiin marka si loo eego. Reer Burco marmarka qaarkood Soomaalinimada iyagaa ku dhow, kuwaana khiyaaligii loogu sheekeynayay Hargeysa baa ay aad tuumbadii bay aad u liqeen. Marka waxaan odhan lahaa mar walba Soomaalinimadu waa muqadas.
Halkani waa magaalada Laascaanood. Sanadkii labaad oo xidhiidha waxaa ka qabsoomaya xuska sanad guurada 26-ka Juun, oo ah habeenkii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xilligaas ay ahayd Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Barbarkayga waxaa taagan Marwe Aamine Yuusuf Guhaad oo ka mid ah haweenka reer SSC Khaatumo. Kusoo dhowow ugu horreyn warbaahinta Daljir. Caawa waxaa loo dabaaldegayaa habeen dadka Soomaaliyeed aada ugu weyn, habeenkii ama sanadkiis labaad oo xidhiir ayaa Laascaanood lagu qabanaya. Bal ka warran kasoo qaybgalkaaga caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reeriyo Daljir waa ku salaamayaa marka hore. Run ahaantii kasoo qaybgalka sanad guurada 26-ka Juun wuxuu aniga iiga dhigan yahay maalin wadaniyadeed, maalin shucuurtayda aan ku muujin karo Soomaalinimo, maalin xornimo. Waa maalin aad iyo aad noogu dheer haddaanu nahnay dadka reer SSC Khaatumo.
Sanadkii labaad baa halkan lagu qabanayaa. Maxay kaga duwan tahay sanadkii hore ee halkan lagu qabanayay caawa?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay xasilooni, dowladdii oo heer ka baxday kumeel gaadh oo isku noqotay maamul goboleed, waxyaabo badan aanu rajaynaynay ama ku naaloonaynay oo hirgalay, annagoo ka guuraynaa kumeel gaadh oo doorashooyinkeegiina ay soo dhow yihiin, dastuur samaysanay. Waxaan isleeyahay meesha keliya ku habboon in lagu qabto xafladda 26-ka Juun waa SSC Khaatumo.
Dadka kale ee habeenkan caawa aanu ku weyneyn maxaad fariin u dari lahayd, sida Somaliland oo aad in badan is hayseen?
Kuwaasu waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay iskugu iman doontaa shanta Soomaaliya meel, yaan laydin habsaamin. Dhowr iyo 30 sanaa laydin habsaamiyey, dadkiina dhinac ka raaca.
Bal fariin yar oo taa ka duwan haddaan ku odhan lahaa caawa fariin u dir Burcay Hargeysa, maxaa odhan lahayd?
Burco iyo Hargeysa horta waybay kala wadansan yihiin marka si loo eego. Reer Burco marmarka qaarkood Soomaalinimada iyagaa ku dhow, kuwaana khiyaaligii loogu sheekeynayay Hargeysa baa ay aad tuumbadii bay aad u liqeen. Marka waxaan odhan lahaa mar walba Soomaalinimadu waa muqadas.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxay ahayd Marwo Aamina Yuusuf Guhaad oo caawa nagala qayb galaysay xafladda xuska sanad guurada 26-ka Juun. Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale.